Lagu joogsadiyo dhaxaadkayga tahe, halumin, halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada la dhiyo lagiyo beerka tahe, halumin, halumini oo hayga lumine.
Lugaha lagu joogsadiyo dhaxaadkayga tahe, halumin, halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada la dhiyo lagiyo beerka tahe, halumin, halumini oo hayga lumine.
Miyaan gabadh kugu labayn naftaydaad leedahay?
Miyaan laqan kulaasima adaan labka kaa xushee?
Haddaan caashaquu ludiyo laftiya dhuuxayga gelin, miyaanka noolan lahaa, miyaanka noolan lahaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan amaba aad naga daawanaysaan, mar kale iyo barnaamijkeenii Dalbo Daawo. Habeen walba saacadan oo kale aad si toosa aada uga daawataan telefishinka caalamiga Royal 24, stuudiyaheena aan ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, waa barnaamijkeena habeen walba saacadan oo kale aada sii sugi jirteen, idinka oo isugu dira markaynu eegno dhinaca salaamaha, inagoon ka reebin weliba tahniyadaha dhalashooyinka kama maqnaa, dalabaadka iyo heesaha. Mar walba heesaha jeceshihiin halkan aada nagu soo weydiisataan, annakuna aanu try garayno our best inaanu idiin soo gudno heesaha kuwa ugu habboon ee aad naga soo dalbataan. Marka haddii aanan time hayna, barnaamijyadana kale aad ku daawataan. Mar kale ayaan idin leeyahay wacan oo wanaagsan. Ano Amna Dhufaysa ayaa mar walba idinla socodsiiya. Dhinaca farsamadana yaa kale he waa Faysal Macaw Shariif iyo weliba Naasir Yare. Caawana yaa inoo jooga xidhinta dadweynaha? Waa Daacad iyo weliba Shaafici. Waa hagaag daawadayaal, mar walba waanu idin sugnaa, annaguna waxaan jecel lahay in aad na sii sugteen oo aad diyaarba u tihiin halkan in aad eheladiina iyo weliba asxaabtiina, qaraabadiina meel kastoo adduunka ka joogaan aad ka salaantaanoo codadkiina halkan ay ka maqlaan, iyada oo weliba aynu aada isu jecelno, jecellay inaynu isdhegaysano codadkeena mar walba, soo ma aha? Dhinaca telefoonada mar walba waan jecelahay in aad attentionkiina isiisaan inta uu program ku socdo oo aad igala socotaan dhinaca telefoonka, isaga oo mar walba shaashada idinku qoran. Emailka ayaad nagula soo xiriiri kartaan, mar walba shaashada ayuu idinku qoraya, dalbodaawo@tvroyal.com, idinkoo weliba si toosa nooga daawan karaa barta internetka www@tvroyal.com. Programkeenana waxaa inoo fududeeya, looma kala maqno caawa, dukaamo badan ayaa isugu tegay anoon ka reebeynin. Waxa weeyaan Habboon Deeqa, waxa weeyaan dhinaca iyo dahabka, dukaanka dahabka, waxa weeyaan dhinaca iyo Gandarshe, Maxamed Gandarshe, iyo weliba dhakhtarkeenii yaa kalehe weliba Shamsaal Baadiya. Mar walba waxa aanu jecel lahay in aad u doonataan waxa la yaala waxa aad uga baahantihiin, iyagoo weliba casriya ayaad ka helaysaan. Anaa idin ballan qaadaya. Haddaba haddii aynu barnaamijkeenii furanno, mar walba waxaad nooga barateen in aanu ku furanno hees annaga xaggeena ka timaada. Caawana muxuu yihi Cumar Sheeli? Inan yeelaylaa rabee reerkoodii ila doonayaa, adiguna ma i raacsan tahay? Jawaabtaasi waxaynu ka sugnaaba waa Raxma Roos iyo Dookhi Faysale. Daawasho wacan.
Kaana iska riicayn kugu raacay guurkee, jawaabteenu sugayna weeyaan baan u malaynayaa. Raxmi Rose ayaa ugu jawaabtay Cumar Shooli, inayo Leylaa Rabe reerkoodii ila doonayaa, adiguna ma igu raacsan tahay ayay su-aashu hayday. Waxaaban u malaynayaa halkaasi inuu isfahan uu ka dhacay, labada fanaanba isku afkarteen. Waa heestii ina yahay Leyla Rabe. Waan jecelahay in aad ka hesheen cododkooda tolmoon. Waa hagaaga barnaamijkeenii, daawadayaal. Mar walba dhinaca telefoonada iyagoo qayb aada u weyn ka qaata, toos ayaad noogula soo xidhiidhi kartaa. Waan jecelahay markana in aan dhinaca telefoonada inaga oo dah furanaynaba barnaamijkeenii caawa aan bal qofka ugu horeeya chanska siiyo, aynu kusoo dhaweeyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Aynu kusoo dhawow barnaamijkeena Dalbooda. Magacaaga adoo mahadsan.
Waan dhowahay walaal, magacayga waa Saciid Tahliil.
Saciid.
Tahliil.
Xagad joogtaa?
Waxaan joogaa Sweden, walaal.
Ee kusoo dhawow Dalboodaawo. Maxaad una haysaa caawa, Saciido?
Waan dhowahay Dalbooda waxaa waye waxaan wadaa salaan.
Haye, soo daa.
Dhammaan marka hore waxaan inta ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan asxaabteeda oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kala joogto, sida walaasheeda qaaliga Mushtaaq Garaad Daahir, Nafisa Tahliil Xasan, Cabdicasiis Tahliil Xasan, Cabdinaasir Tahliil Xasan iyo asxaabteyda Soomaaliya jooga, Mahad Maxamed Cali, Axmed Xasan Cali, Una Cali Yare, Cabdiraxmaan Jey iyo dhammaan kama gaaro kolley intaan iloowan iga raali noqoto intii magaceygii muuqaalkayga taqaano.
Absolutely, asxaabta o dhan soomaha meel kastay joogaan.
In badan.
Waa hagaag, waan jecelahay bas Ciido inay kaa guddoomeen, adigana ay ku salaamayaan. Aad ayaad u mahadsan tahay. Dhammaan asxaabta eheliyadda meel kasta oo ay joogaanba waan jecelahay, Siciid, in ay ka guddoomeen salaanta aadka u quruxda badan leh ay daawanayaanba. Taas ayaynu rajaynaynaa, soo maha? Waa hagaag, daawadayaal, telefoonadu anoo hore idinku sheegay mar walba way idin furan yihiin. Barnaamijkeenana mar walba waa laysugu tegayaa inoo sponsor gareeya in oo fududeeya dukaamo fara badan looma kala maqna ayaan ugu horeysiiyahe. Waxa weeyaan Doctor Cali Macaw Aweys oo mar walba isagu xarimihiisu ay ku yaalaan wadankan Ingiriiska, gaar ahaan Dubai, iga raalli ahaada, gaar ahaan Birmingham iyo weliba London, idinka oo ka heli doona halkaasi xarumihiisa qalab aada u casriya oonay ka maqnayn MRI scan, CT scan, ultrasound iyo weliba checkupada noocii aad doonayso, dhiigaga noocaad jeceshahay in lagaa qaado, iyadoo jawaabta aad ka helayso weliba in ka yar 30 minute. Yaase kale aan ka maqnayn Habboon Deeqa. Waad arkayseen duruucda noocii u dambeeyey. Weliba waxaan u malaynayaa, ladies, meel kasta oo aad joogtaanba caawa in aad ka hesheen boos leedihiin. Talow yaa idin dhex taaga Habboon Deeqiyo Dubai? Yaa kale? Waa Fahan Jewelry, dahab aada u qurux badan oo casriya oo aada u dambeeyey ayay iyaguna diyaar ay idinla yihiin. Maxamed Gandarshe, Bella Sara, weliba waxa weeyaan Herbal Creams noocii u dambeeyey wejigaaga quruxdiisa kuu soo celinaya. Dhinaca cabaayadaha haddaynu eegno, Shamsa waxa weeyaan Albaadiya iyaduna noocii ugu dambeeyey ayay idiin haysaaye, hore ugaadh ayaan idin leeyahay. Dhammaantoodu waxa ay ku yaalaan, marka laga reebo Doctor Cali Maca Aweys, waa wadankaasi isu taga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay. Dukaamadaasi halkaasi aad ka arkaysaan dhakhtarkase mar walba xarumihiisu waxa ay ku yaalaan London iyo weliba Birmingham. Weliba marka aad doonayso inaad la hadasho, please appointment ayaad samaysanaysaa. Waa hagaag, daawadayaal, mar walba telefoonada way idiin furan yihiin, waad nagula soo xidhiiri kartaa. Ama mar walba daawadayaasheeda aadka u qiimaha iyo qadarinta mudan aan mar walba ka codsado in ay marka ay khadka soo gelayaan ay dhinaca telefoonada ay igala socdaan, saas ku maqalno. Otherwise codkeena wuu kala dambeynaya, waqti ayaa inaga lumaya. Dad aada u fara badan oo jecel yihiin ilkan inay eheladooda iyo qaraabadooda ay ka salaamaan. Marka waxaan jecel lahay dhammaan dadkaasi in aan chance ka siinay. Please, marka aad khadka soo gelayso dhinaca telefoonka mar walba nagala soco. Balan dib ugu noqda dhinaca telefoonada. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Yani kusoo dhawo barnaamijkeena Dalbooda. Magacaaga?
Waa ku dhawalaa Ruqyo Rooble.
Magacaaga igu celi.
Ruqyo.
Haye Ruqyo, xagga joogtaa?
Muqdishoan joogaa walaal.
Aad baan kuugu soo dhaweynayaa adiga oo weliba waddankeeni oo aada u dheer nagala soo xidhiidhaya. Aan ku dedejiye, maxaad caawa jeceshahay in aad halkan aad kaga qayb qaadato programkeena?
Walaal, salaam.
Haye, soo daa qalbiye.
Waxaan salaamayaa Sahro, waxaan salaamayaa Makaay. Waxaan kaloo salaamayaa Najmo. Waxaan salaamayaa Ismaa Weli. Waxaan salaamayaa Xaaji Ismaan. Waxaan salaamayaa caruurteyda oo kale ah Amiin Cabdiwahaab, Sacdiye Cabdiwahaab, Balqiise Cabdiwahaab, Aasiya Cabdiwahaab iyo Maryama Cabdiwahaab iyo inta maqalka iyo muuqiga taqaano waa salaama, idinkana salaama.
Maasha Allah, anaguna waan ku salaamayna qaaliyay, aad baad u mahadsan tahay. Anoo jecel weliba ehladiya qaraabadu in ay si toosaba ay ku daawanayaan oo ay salaantaasi kaa guddoomeen. Ruqiya oo nagala soo xiriirisay waddankeenii hooyo, waxa weeyaan Muqdisho, ee anaguna aad iyo aad baan u salaamaynaa, uga guddoonay salaanta qiimaha badan leh. Waa hagaag daawadayaal, haddaan markana dib ugu noqdo dhinaca warqadaha, aan bilaababa caawa tahniyadaha noogu yimid dhinaca emailka. Waxa lagu bilaabay: "Assalaamu calaykum dhammaan bahda barnaamijka, waad isalaamantihiin, waa idinka qaadnay, annaguna mid aada u qurux badan baan idinku salaamaynaa. Waxaan halka ka diraynaa bidhaan tahniyad aroos." Waxaa lagu bilaabay hooyo Saynab Sheekh Maxamuud, aabe Ciise Sheekh Maxamuud, Muna Ciise, Caasho Ciise, Xaawo Ciise, Faadumo Ciise, Safiye Ciise, Boosteeye Ciise, Cali Ciise, Cumar Ciise, Cabdilaahi Ciise, Xasan Ciise, Anas Ciise, Shucayb Ciise, maasha Allah, Shaafici Ciise, adeer Khaliif Sheekh Maxamed iyo weliba caruurtiisa, adeer Bashiir iyo caruurtiisa, adeer Nuur iyo caruurtiisa, adeer Macalin Daahir iyo caruurtiisa, iyo dhammaan bay yidhahdeen eedooyinkayo ay ka mid yihiin waxa weeyaan Faadumo Nuur Jufane, Raxmo Maxamed Diirshe, Khadra Cumar Racwo Raawaco iyo raalli ahaada Cumar Foosiye Maxamuud Bare. Dhammaan dadkaasi waxa ay kala joogaan Bacadweyn, Khaydaro, Muqdisho, Xeraale iyo weliba Sacuudiga. Waxaanay leeyihiin halkan waxaan tahniyad aada u qurux badan aan uga diraynaa Maxamed Ciise Sheekh Maxamed iyo weliba marwadiisa Sacadiyo Xasan Cali oo arooskood uu ka dhacay Boqortooyada Sacuudiga 3dii bishan aynu ku jirno ee January, waxa weeyaan 24 inke. Waxa ay u dalbanayaan arooska iyo aroosada codki macaana Dalmaryare ayay u dalbanayaan arooska caawa. Waxayna leeyihiin isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Aniguna waxa aan leeyahay aamiin, aamiin, aamiin. Waa hagaag, heestaasina caawa barogaraamkeena hadday diyaarno noqotay already waxaa ku hawlan farsamo yaqaankeena, way idinla daawan doonaan. Waan jecelahayba in ay uba fadhiyaan oo ay idinka guddoomeen hambalyadaasi aadka u quruxda badan leh. Bal dhinaca telefoonada markana haddaan chance kasoo dib ugu noqdo. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawow barnaamijkeena Dalbada, oo magacaaga?
Abaa macaa, waa ku dhowahay Aaminahay. Maanta waxaad moodeysaa niyadeeda, waxaan moodaya niyadeeda inaad arkaysa markaad tiri dadku waadna hor fadhidin, waadna sugaysiin.
Hee.
Wallaahi waxaa mooday in anila niyadeeda arkaysay, abaay, kowdhe.
Thanks qalbiye, waan jecelahay.
Abaa waxaan salaamayaa, Aaminahay xabiibtii, dhammaan hooyaday iyo aabahay. Hooyaday oo leedha Xaawo Qaasin iyo aabahay Cusmaan Cabdilaahi iyo waalid iyo labadeeda waalida kale Maryan Jaamac iyo aaba Maxamed Maxamuud Maxamed Guure.
Haye, magacaaga ii horeysa qaaliye.
Deeqsan, abaayo.
Xaggee kasoo hadlaysaa?
Qaahira.
Qaahira, maasha Allah. See lagu yahay Qaahira caawa?
Wallaahi baraf lena hayaa, waa iska kale fiican yahay.
Maasha Allah, kaa waa laydin wada qabaa soomaha dhammaanteen.
Been maa wallahi abaayo. Haddaan halkii kasii wada salaantii, waxaan salaamayaa curadayada Xaali Cismaan Cabdilaahi, Qaasi Cismaan Cabdilaahi, Mahado Cismaan Cabdilaahi, Maxamed Cismaan Cabdilaahi, Mustafa Cismaan Cabdilaahi iyo Mukhtaar Cismaan Cabdilaahi.
Maasha Allah, haye.
Dhammaan waxaan leeyahay walaalo aada idiin soo salaamaya, waana idin xiisay. Iyo waxaan salaamayaa shanta ee dhashay curadeedu oo kale ah Cabdifataax Shucayb, Cabdifataax iyo Abubakar iyo Yaaquub iyo waxaan ka salaamay Samsam iyo Caasha iyo tee walaasha iga wiil maanta ku curaday, maasha Allah, hadda 3 bilooda.
Maasha Allah.
Abaay, waxaan aad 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 u salaamaya oo marnaan iloobeyn xaajigeyga, marna saygeyga Maxamuud Maxamed Guure.
Xaguu joogaa?
Aad aad u salaamaya, abaay.
Miyuu kula Miyuu kula joogaa qalbiga odagaagu mise meel kaluu kaaga maqan yahay?
Adigana waan ku salaamaya. May macaanta, waan isla joognaa.
Maasha Allah, haye.
Dhammaanna waxaan salaamayaa asxaabta Qaahira oo kale, yani haddaan maanta kuu tiriya aan soo koobi karin.
Absolutely, dhammaantood way wada garanayaan markaad tiraahdo asxaabtayda oo dhan, soo maaha?
Dhammaantood asxaabteeda anoo Mandeeq Cusmaana oo waxaan leeyahay xabiibtii iyo dhammaan asxaabi aada idiin soo salaamaya. Haddaan caawa dhan ha tiris macaanta, ma tirin kara, moogtahay.
Maasha Allah. Absolutely.
Marka waxaan roon dadka inaan u daayo jaaniska macaanto, dhammaan waan wada salaamaya.
Aaga qalbiya, salaan aada u qurux badan baan aniguna.
Idinkana waa idin soo salaamaya macaanta. Aamina, aada kuu salaamaya xabiibtii.
Aad baan kaaga qaadnay anaguna salaan aada u qurux badan baan kugu Absolutely, heesaa dalban lahay.
Salaam calaykum. Hees ma dalban karaa? Hees waxaan dalban lahaa, haddii Alla kuu roon yahay, heestan oo Cawaara Shirib idhaahdo.
Cawaale.
Cawaale Yare Shirib haddii la waaye xataa Ruun Hooyada iyo Farxiyo Fiska, Farxiyo Kaba Yare.
Farxiyo Kaba Yare.
Haddii la waaye, yacni Farxiyo Kaba Yare, Ruun Hooyada iyo.
Ruun Hooyadayay, absolutely, hees aada u qiimo badan weeyaa, soo maaha?
Taasaan dalban lahaa. Xataa haddii Ruun la ii waayena, Waxaan dalban lahaa Qaaliladan heestay aabbe u heesayso.
Caawa danbaan Deeqay, aad buu u badanya dalabaadkaagu, soo maaha?
Maya, yacni lacala haddii la waayo weeyaan bedel.
Tii la waayo, haa.
Haddii la waayo bedelkiisaa la helaaye.
Absolutely, waa hagaa qaaliya, aad baad u mahadsantahay.
Haya xabiibti, saas.
Si aanan uba waayin weeyaan, mar haddaanu mid weyno waa inaanu tii kala helaa, soo maaha? Waa hagaag, waan jecelahay dhammaantood inay ka guddoomeen, iyadana salaan aada u qaaliya ay ku salaamayaan, anaguna salaan aada u qiimo badan ayaanu ku salaamaynaa. Waa hagaag, dhinaca telefoonada. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ana kusoo dhawo barnaamijkeena Dalbooda waqaaliya, magacaaga?
Aamine Mudiin, waxa kula hadlaaya waa Deeqa Holan. Waa ku salaamay marka hore macaantey.
Hala hala Deeqa Holan, fiicanta qalbiyey?
Ahlan ahlan wasahlan, waa ku fiicanahay, maasha Allah. Say tahay adiga?
Aad iyo aad baan u fiicanahay qalbiyey. Sidee lagu yahay Imaaraadka intii iga dambeysay?
Caawa waxaa wadaa tahniyad aad iyo aad iyo aad u weyn oo qaali iigu ah. Waxaa guursanaya walaalkay iga yar, Xasan Khaliif Muuse.
Maasha Allah.
Ayaan rabaa tahniyad iyo salaan iyo familkii dhan inaan halkaan uga soo gudbiyo.
Haye qaaliye, soo inoo bilow tahniyadda.
Waxaa guursanaya walaalkay Xasan Khaliif Muuse oo ku guursanaya, ku aqalgalaya berito oo bishu tahay 30, gobolka Puntland, magaalada wadanka Puntland oo gobolka adana waxa la dhaho Boosaaso, khaasatan xaafada New Boosaaso.
Haye.
Wuxuu guursanayaa Sundus Maxamed Cumar.
Haye.
Saciid. Waxaan leeyahay isku raaga kuwii noqda, isnoqda kuwii isku raaga, guurkooda lagu reeyo.
Maasha Allah.
Qabana Ilaahay kala siiyo. Waxaa tahniyad u diraya dhammaan reer Khaliif meel walba ay joogaan. Ugu horeeyo Cabdikhaliif Muuse, Guuleed Khaliif Muuse oo jooga Sweden, xaaskiisa Najme iyo ciyaalkiisa, muxuu ahaa, Ibraahim Khaliif Muuse, Raxmo Khaliif Muuse, saygeeda Kamaal, Kamaal Nidaam oo iyagana jooga Boosaaso ku nool, hooyaday macaan qaali badan Siraad Caabi Maxamed oo kula nool Boosaaso.
Maasha Allah.
Abtigay Cabdishakuur Xasan Ibraahim, Cabdinaasir Xasan Ibraahim, habaryartay Xasan Xasne Xasan Ibraahim oo ku nool dhammaan Sweden, Denmark. Maxaan ku dhahdaa, wiilkay habaryartay dhashay Sharmaarka Cabdi Faarax Kibaar oo asna ku nool Sweden, ay kuwada nool yihiin dadkaas oo dhan. Waxaa kaloo tahniyad u diraysa walaashay Caaliye Cali Tansaani oo ila joogta ayaa iyadana tahniyad u diraysa. Waxaa kaloo u diraya tahniyad gabadhayda Iimaan Cali Yaxya Qorshaani iyo sayigeeda Jamaal.
Maasha Allah. Familigii oo dhan.
Dhammaan Royal TV na oo ila jooga iyagana tahniyadda way dirayaan.
Absolutely.
Marka waxaan ka xumahay walaalkay inaanan usoo diyaarinin hees u khaasa arooska.
Haye.
Waxaan rabaa laba kelmadood oo codkayga inaan halkan oga diro, kadibna hees aroos aada u macaan ood adiga Aamina Dhufaysa iisoo saartid ood adiga iisoo xeshid inaad caawa ay igula raaxaysaan ood iishid baan rabaa.
Inaan kuu saaro. Waa hagaa qalbiga, laakiin codkaaga macaan baan jecelahay, bal inaad labadii hodmee aada uga gaadhsiiso.
Laba kelmadood waan rabaa inaan walaalkay ku gaarsiiyo, maadaamaan arooskiisa ka qayb gelin, inaan laba kelmadood oo codkayga halkan ka idhaahdo.
Haye, codkaaga macaan.
Waxaan leeyahay waa hees hore loo qaaday. Xasano garaad wacan, gacantiisa furan tahay, marna gacan wadaagtaan, hadduu calabku ku galay, sundusay guddoontaye, sundusay, sundusay guddoontaye, guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi, guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi, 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 guulow kaye, guulow kaye. Intaasoo kusoo Leeyahay kuula raaxaysto oo halkaa iyo ooridiisa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, beri arooskooda ka dhici doono.
Maasha.
Waxaan kaloo iloobay gabadhayda Lucky oo iyadana Boosaaso kula nool oo u hambalyeynaysa abtigeed oo arooskana kala qayb qaadan doonto, insha Allah.
Maasha Allah.
Inay igula ciidaan farxad oo ay farxad iigu, maxaan ku rahdaa, isheeg aqalgalaan yaan Ilaahay oga baryaa oo labadiis kuwaare Ilaahay kala siiyo.
Maasha Allah. ubad khayr qaba kale. Aamiin ayaynu leenahay.
Walaalkay Ibraahim Khaliif Muuse iyo gabadhiisana ay u tahniyeynayaan iyagana.
Maasha Allah, dee waxaan u malaynayaa dee ha
Waxaan kaloo iloobay, Aamina, Aamina, sorry xabiibti, waxaan iloobay gabadhan eedow ahay oo Hargeysa ku nool ee dhammaan Ilmo Sheekh Cabdibashiir ay ugu horeyso Deeqad Sheekh Cabdibashiir, iyagana tahaniyada ku jira. Marka farxadii baa iga badatay, dadkii waan kala iloowe, iga raali aho.
Maasha Allah, waxaan u malaynayaa way iswada garanayaan marka ay codkaaga maqlaan dhammaan faamiligu intay ka tiro qabaan halkan in aan loo kala maqnayn. Waxaan u malaynayaa waxaad isaartay xil weyn oo codkaaga macaan iyo weliba heestaasi aada u qaaday in aanan anigu kaba dambeyn karinoo dee taan soo xulayo in aan xoog uga fiirsan doono ayaan u malaynayaa. Waxa aan jeclahay dhammaantiin in ay ka guddoomeen arooska iyo aroosadu walaashood Deeqa Holan codkeedii macaana iyo weliba asxaabta ehelada inta halkan tahniyadda ay uga soo gudbisay oo dhan arooska iyo aroosadu. Aniguna waxa aan leeyahay ubad Ilaahay hayda siiyo ubad khayr qaba, wiil iyo caano, gabadh iyo caano. Wahagaag, mahad gaara ayaan weliba anigu Deeqa Holan aan u gudbinayaa sida quruxda badan ee ay iigu soo dhaweysay wadankaasi iyo sida quruxda badan ee ay uga qayb qaadatay arooskii walaashay. Mar kale ayaan leeyahay thank you very much, Deeqa Holan xabiibtii. Wahagaag, haddaan dib ugu soo noqono barnaamijkeena caawa, mar dhaweytoole waxaa nalaga soo dalbaday heestii Dalmaryare arooska iyo aroosada loo dalbay ee arooska. Waxa aan leeyahay waa arooska iyo aroosada Maxamed Ciise Sheekh Maxamuud iyo weliba maryadii marwadiisa Sacdiya Xasan Cali. Faamiliga iyo helada iyo asxaabta ayaa waxay dhahdeen caawa waxaan jeclay inay nala daawadaan Dalmaryare heestiisa arooska. Waatana heestii, daawasho wacan.
Haddaan reer la wada dhisin, jacaylaba israadsanin, raaca maanta nooliyo adduun laguma raage. Haddaan reer la wada dhisin, jacaylaba israadsanin, raaca maanta nooliyo adduun laguma raage. Caruuskiinu raaxiyo ramaadiyo barwaaqiyo awlaadi raagta oo wacaan, Rabbi haydinku deeqeeye. Caruuskiinu raaxiyo ramaadiyo barwaaqiyo awlaadi raagta oo wacaan, Rabbi haydinku deeqeeye. Raggiinan iyo dumarko riigka siiya sacabko, raah ku raaga roob wacan sidiisii mashxarada raaciya. Raggiinan iyo dumarko riigka siiya sacabko, raah ku raaga rabo wacan sidiisii mashxarada raaciya. Ducaruba dalaabtiyo ricirada ka timid maana anna soo ridridaya, aamiinta raaciya. Ducaruba dalaabtiyo ricirada ka timid baana anna soo ridridaya, aamiinta raaciya. Labadii isku raagta, amiin amiin. Labadii isku raysa, amiin amiin.
Labadaan kala raagin, aamiin aamiin. Isku roonaata ahaada, isku sii raagta ahaada, isku raaxaysta ahaada, isku soo roora ahaada. Labadii isku raagta, aamiin aamiin. Labadii isku raysa, aamiin aamiin. Labadaan kala raagin, aamiin aamiin. Isku roonaata ahaada, isku sii raagta ahaada, isku raaxaysta ahaada. Haddaan reer la wada dhisin, jacaylaba israadsanin, raxmadda meesha taaliyo farxad lama riyaaqeeye. Haddaan reer la wada dhisin, jacaylaba israadsanin, raxmadda meesha taaliyo farxad lama riyaaqeeye. Ruunkiinu khayriyo reexaan udgoonlo, rugo lagu nagaado, ehelada u roonoqoy. Ruunkiinu khayriyo reexaan udgoonla, rugo lagu nagaado, ehelada u roonoqoy. Raggiinnan iyo dumarko riigka siiya sacabko, raah ku raaga rabo wacan sidiisii mashxarada raaciya. Raggiinnan iyo dumarko riigka siiya sacabko, raah ku raaga rabo wacan sidiisii mashxarada raaciya. Ducaruubadalaabtiyo ricirada ka timid baana anna soo ridrida, aamiinta raaciya. Ducaruubadalaabtiyo ricirada ka timid baana anna soo ridrida, aamiinta raaciya. Labadii isku raagta, aamiin aamiin. Labadii isku raysa, aamiin aamiin. Labadaan kala raagin, aamiin aamiin. Isku roonaata ahaada, isku sii raagta ahaada, isku raaxaysta ahaada, isku soo roora ahaada. Labadii isku raagta, aamiin aamiin. Labadii isku raysa, aamiin aamiin. Labadaan kala raagin, aamiin aamiin. Isku roonaata ahaada, isku sii raagta.
Waa hagaag daawadayaal, arooska iyo aroosada waa Maxamed Ciise iyo weliba marwadiisa Sacdiye Xasane. Waan jecelahay asxaabta iyo eheliyadda in ayba ka guddoomeen heestaasi.
Codkii macaanaa ee Dalmaryare uu idinku soo gaadhsiinayay ee arooska. Daawadayaal, weli waxa aan barta ka uga jirnaa barnaamijkeenii Dalbo Daawo, idinkoo mar walba si toosa nooga daawada telefishinka caalamiga Royal 24, stuudiyaheena aan ku leenahay magaalada London. Waa hagaag, dhinaca telefoonada mar walba saan idiin sheegay qayb aada weyn ayay ka qaataan. Hadduu idiin soo geli waayo, mar walba dhinaca emailka laftigoodu dhambaaladiinu toos ayay noo soo gaarayaan, sida aan mar walba idin xasuusiyo ee aan idinku celceliyo. dalbodaawo@tvroyal.com ayaad inoogu soo diri kartaa mar walbana. Dhinaca internetka xusuus ayay mudan tahay, dad badan ayaa jiro dhinaca iyo au hawl yar tahay ba laptopyadooda iyo iPadada iyo telefoonada intaba. Just click www.tvroyal.com, toos ayaad weliba nooga daawan kartaa. Bal dhinaca telefoonada haddaan dib ugu noqdo. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, kusoo dhawo barnaamijkeena Dalbooda. Magacaaga?
Magacayga Saciide Cabdilhuda la yiraa.
Haye Saciide, xaggaad joogtaa?
London.
Kusoo dhawo barnaamijkeena. Maxaad inoo wadaa? Tahniyad, salaan, maxaad jecesha caawa inaad igula caaweyso?
Tahaniyada aroosa noo wadaa, wiil eedo waayo aroosay.
Haye.
Anagoo waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu diraynaa anagoo kale ah hooyo Xaliimo Maxamuud Cadow, Saare Cabdilhude, Maxamuud Cabdilhude, Ardo Geedi Bare, Khadiijo Cabdule Maxamed, Yaasiin Cabdilhude, Cali Cabdilhude, Saciide Cabdilhude, Caashe Cabdilhude, Bashiir Cabdilhude, Seyn Axmed Maxamed, Daahir Axmed Maxamed, Deeqa Axmed Maxamed, Yaaquub Axmed Maxamed,
Haye.
Ibraahim Axmed Maxamed. Waxaan halkan arooska iyo aroosada ugu diraynaa hambalyo, arooska Yaxye Maxamuud Cabdulle iyo Naciimo Daahir Gacal oo arooskoodii ka dhacay shalay 28-da bisha aheyd bisha koowaad 2014-ka magaalada Muqdisho, xaafad gaar ahaan degmada Shibis.
Maasha Allah.
Halo.
Si fiican baan kuu maqlaya qaaliya. Waan jecelahay arooska iyo aroosadu in ay tahniyada aadka u quruxda badan leh ay idinka guddoomeen.
Walaal, hees u dalbi karaa?
Absolutely, heesa u dalban lahay.
Waxaan u dalbi lahaa heesta Faarax Multiile iyo Xaawakiin, Xilkas Caasha.
Waa hagaa qalbiyey. Barogaraamkeena intuu socdo caawa, haddii waqtigu nagu simo waan nala daawan doontaan, haddii kalena barogaraamadeena soo socda ayay mar walba ay ka daawan doonaan arooska iyo aroosada. Waxaana leeyahay guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagii. Arooskaas iyo aroosada in Ilaahay ka yeelo ayaan aniguna aan Ilaahay uga baryaya. Dhinaca telefoonada ayaa jecelay markana in aan dib ugu noqdo, kusoo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, kusoo dhawo barnaamijkeena Dalbooda. Magacaaga?
Waa ku dhawahay, Safiya Cabdullaahi Allah.
Haye Farxiya, xaggaad joogtaa?
Waxaan jooga London.
Haye.
Waxaan halkan ka wadaa hambalyo.
Haye, soo daa.
Aroos ah. Halo.
Si fiican baan ku maqlaya qaaliye, haye.
Haa, hambalyo aroosaan wadaa.
Soo daa.
Waxaa halkan aroos ka dhacay magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Walaalkii ku aroosay Axmed Cabdullaahi iyo xaaskiisa Aamina. Aan salaamayaa.
Haye.
Hambalyo u diraya arooskaas kii lagu Raage, farxad, barwaaqo. Waxaan kaloo salaamayaa hooyadeyda Khadiijo Maxamed Cigaal oo ku nool ayadana Muqdisho.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabteyda, Faay Cusmaan, Shamse Cabdulaahi, Caashe Cabdulaahi iyo Faadimo Cabdulaahi, walaashay kale ku nool Denmark, Faysal Cabdulaahi, kulli reer Cabdulaahi dhammaan meesha joogaan.
Familiga oo dhan waan jecelahay inay ku daawanayaan.
Waxaan dalbanaa heestii Nolosha Cusub Soo Dhawee, BK Axmed BK.
Maxamed BK.
Maxamed BK.
Waa haga qaali, aad baad umahadsantahay.
Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, bal markana haddii aana dib ugu noqdo dhinaca tahniyadaha iyo warqadaha xagga emailka, waxa weeyaan warqadana waxa weeyaan Maxamed Cabdi Cali Daacad ayaa gacanta iga soo geliyo, wariyaheena aada wada garanaysaan, aadka qiimaha weyn noogu leh. Waxa uu ku bilaabay aabe Maxamuud Cabdulle Hudi iyo weliba hooyo Ardo Geedi Bare, Maxamed Yuusuf Cabdulle, Zaynab Yuusuf Cabdulle, Cumar Maxamuud Cabdulle, Faadimo Maxamuud Cabdulle, Cabdifataax Maxamuud Cabdulle, eedo Sahro Cabdulle Hudi iyo weliba eedo Saciid Cabdulle Hudi, eedo Khadiija Cabdulle Hudi iyo eedo Caasho Cabdulle Hudi, eedo Zaynab Axmed iyo eedo Deeqa Axmed Maxamed, adeer Daahir Axmed, adeer Yacquub Axmed iyo weliba adeer Ibraahim Axmed. Dhammaantood waxa ay tahniyad aroos ay u dirayaan Yaxye Maxamuud Cabdulle Hudi iyo weliba Nimco Daahir Gacal oo ku aqalgalay magaalada Muqdisho 28-kii bishan January ee aan ku jirno 24 inke. Waxaan leeyahay isku waara, ubad khayr qabna kala hela. Weliba tahniyadaasi fari kama qodna, yaaba isgaadhayba. Mar dhaweyto waxa ay tidhi Siciidow, waxa aan jeclay In aad arooska iyo aroosadda aada iisoo daysaan heestii Xilkas Caashaq, Faarax Murtiile iyo weliba Xaawa Kiin. Daawasha wacan.
Hooyo loo xishaa ku xambaartayo xilkas baa ku dhalay xeer beegtiye. Hooyo loo xishaa ku xambaartayo xilkas baa ku dhalay xeer beegtiye. Xidigtan hablaa ka xuushaataho, xidigtan hablaa ka xuushaataho, xor jacaylaba isku keen xidhiye, xor jacaylaba isku keen xidhiye. Sidii xaakimaan kuu xaqdhowrayaa, xeer beegti baan kuu xishmaynayaa, xabiibtii, xabiibti, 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 xayaati qalbi xayaati. Sidii xaakimaan kuu xaqdhowrayaa, xeer beegti baan kuu xishmaynayaa, xabiibtii, xabiibti, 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 xayaati qalbi xayaati.
Xilkaas caashiqo laab xadhaniyo uur xalangala xigta ka dhigte. Xilkaas caashiqo laab xadhaniyo uur xalangala xigta ka dhigte. Xanaane naftii kugu xiiqayo, xanaane naftii kugu xiiqayo, ku xisaabtan ruux aduun ku xayiran, ku xisaabtan ruux aduun ku xayiran. Sida xila janaan kuu xaqdhowraya ama xuur alcayn kuu xushmaynaya, xabiibi, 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 xayaati qalbi xayaati. Sida xila janaan kuu xaqdhowraya ama xuur alcayn kuu xushmaynaya, xabiibi, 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 xayaati qalbi xayaati.
Xaaja qaad rago xildhibaanaba xafidoo jacayl ilaa xaawa siday. Xaaja qaad rago xildhibaanaba xafidoo jacayl ilaa xaawa siday. Kalgacayl xubnaa xididada galo, kalgacayl xubnaa xididada galo, laftaa hoos xuray
Hagaag daawadayaal, waan jecelahay in ay ka guddoomeenba heestaasi Siciido ay tidhi waxaan doonayaa arooskii aroosadda halkanay tahniyadda uga sameynaysay in ay ila daawadaan. Waan jecelahay in ayba ka guddoomeen. Waa hagaag, dhinacayo tahniyadaha iyo warqadaha haddaan dib ugu noqono, weli inagoo ku guda jirna dhinacii iyo tahniyadihii isaan idin ballan qaaday arooskii Aabo Daahir Gacal ayaa lagu bilaabay warqadana, Faadumo Cali Casayr, Xaliimo Cali Casayr, Xabiibo Cali Casayr iyo weliba weriye Deeqa Maxamed Axmed, Amina Abuukar Caalin, dhammaan reer Warbac iyo dhammaan reer Wacays. Waxa iyaguna hambalyo dhinacooda ay uga dirayaan Yaxye Maxamuud Cabdulle Hudi iyo weliba Nimco Daahir Gacal oo waxay yidhahdeen ku aqalgalay magaalada Muqdisho. Waxa weeyaan waa shalayto 28kii bishan aynu ku jirnay January, waa 24 inke. Waxa aan jecelahay in iyaguna ka guddoomeen dhinacooda arooska iyo aroosadu. Weli way fara badan yihiin asxaabta iyo ehliyadda jecel in ay kala qayb qaataan farxadda iyo dabaaldega arooskooda. Wahagaag, warqadana waxaa lagu bilaabay waa awoowe Maxamuud Jugyare iyo weli Jugyare Shadoor iyo weliba Faadimo Cali Casayr, Cabdiqaadir Xabad Geedi iyo Fahmo Warbac, Maxamuud Maxamed Cabdilaahi Rooble Shadoor iyo Luul Cumar Dabaan, Amran Warbac, Sacdiyo Warbac iyo weliba Siciido Warbac. Iyaguna waxa ay dhinacooda leeyihiin hambaliyo hambaliyo arooska iyo aroosada Yaxye Maxamed Cabdulle iyo weliba Nimco Daahir Gacal oo iyaguna aqalgalkoodu mar walba saan idiin sheegay uu ka dhacay 28kii bishan aynu ku jirno ee 24 inka ee magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo iyaguna jecel in ay tahniyadda kala qayb qaataan adeer Cali Cabdulle Cali Caluuk loo yaqaano, adeer Bashiir Cabdulle Hudi, adeer Yaasiin Cabdulle Hudi, adeer Xuseen Xaaji Xasan, maama Shukri Xuseen, eedo Ruqiyo Cali Maxamuud, Kasmiin Abubakar iyo weliba Cabdalla Abubakar, Cali Mahad Geedi oo Caligaab loo yaqaano, iyo weliba Cismaan Maxamed Geedi, Maxamed Xasan Bare, Ciise Maxamed Cabdi, Ciise Geedi Bare, Cali Geedi Bare iyo weliba Maxamuud Geedi Bare, Asli Maxamed Geedi iyo Faaduma Geedi Bare. Iyaguna waxay leeyihiin Yaxye iyo Nimco, Ilaahay haydinka dhigo kuwii isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Iyo weliba aqalgalkoodu uu ka dhacay waxa weeyaan 28kii bishan aan ku jirnay 24 inka magaalada Muqdisho. Dhammaan ehelada, asxaabta, dhalinyarada, iyadoo loo kala maqnayn halkan tahniyadda uga dirayay Yaxye iyo Nimco, waxa ay jecel yihiin in ay arooska iyo aroosada kusoo dhaweeyaan oo ay la daawadaan codkii macaanaa Cabdiwahaab Booska iyo heestiisii arooske. Ka guddooma daawasho wacan.
Cawayoyan وعلي ubax iyo caleen, carfiyo udgoon, caashaq baa hirgalay. Cawayoyan وعلي masaar, ubax iyo caleen, carfiyo udgoon, caashaq baa hirgalay. Cusub soo bixiyo waa reer cusube, cusub soo bixiyo waa reer cusube, caruuskoodii weeye cawadiina dhaha. Cusub soo bixiyo waa reer cusube, cusub soo bixiyo waa reer cusube, caruuskoodii weeye cawadiina dhaha. Culimadu duxayso urubiyo raagiyo dumar, culimadu duxayso urubiyo raagiyo dumar, waan idin ciyaare carruur khayr qabto wacan oon casi noqon, cadilkinka hela hela hela, cadilkinka hela hela hela, Cadilkinka helaa. Culimadu ducayso urubiyo ragiyo culimadu duxayso urubiyo ragiyo dumar waan idin ciyaare carruur khayr qabto wacan oon caasi noqon cadilkinka helaa hela hela cadilkinka hela ka hela ka hela ka hela cadilkinka helaa. Qoys caanaho cimrigii jiriyo cadho iyo kuwaan ceebi kala dhex marin ku caweeya fara. Qoys caanaho cimrigii jiriyo cadho iyo kuwaan ceebi kala dhex marin ku caweeya fara. Hooyo camalsaniyo caqilabaho hooyo camalsaniyo caqilabaho waalidka cisiyo sharaf caawa mudan. Hooyo camalsaniyo caqilabaho hooyo camalsaniyo caqilabaho waalidka cisiyo sharaf caawa mudan. Culimadu ducayso urubiyo raagiyo culimadu duxayso urubiyo ragiyo dumar waan idin ciyaare carruur khayr qabto wacan oo nacasi noqon cadilkinka hela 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 cadilkinka hela ka hela ka hela ka hela cadilkinka hela. Culimadu duxaysi urubiyo raagiyo culimadu duxaysi urubiyo raagiyo dumar waan idin ciyaare carruur khayr qabto wacan oo nocasi noqon cadilkinka hela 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 cadilkinka hela ka hela ka hela ka hela cadilkinka hela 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 cadilkinka hela ka hela ka hela ka hela cadilkinka hela.
Cusub soo bixiyo waa reer cusube cawadiina dhaha waa arooska iyo aroosada Yaxye iyo Nimco oo heesaasi quruxda badan iyo weliba codka macaan ee Cabdiwahaab Booska ay u dalbeen faamiliga iyo asxaabta ehelada iyaga oo aan u kala hadhin ayay leeyihiin isku waara ubad khayr qabana kala hela maasha Allah. Aniguna hambalyo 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 ayaan u raacinayaa iyada oo weliba brogramkeenii caawa uu gebageba yahay. Aada waxaan uga cudur daaranayaa dhammaan daawadayaal anaga oo tixgelinayna codsiyadiina heesahaad naga soo dalbateen. Hadduu waktigu nagu simi waayo ballanqaad barnaamijyadana soo socda ayaad mar walba nagula daawan doontaan. Hamoodina in aanu idin ilownay. Dhinaca telefoonada balan kusoo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, qofkaasina wuu ka go-ay. Waanse jecelahay iyadoo oo programku aada iyo aad iyo aada gabagaba uu u yahay, waktigu uuna soo riixayaba uu iskurayaba, haddana in daawadayaal kale aan jaaniska siino oo ay programkeena ay ka qayb qaataan. Aan kuba soo dhaweeyo, telefoon ayaa already ku jiray. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Adoo dhinaca telefoonka igala soconaya, please.
Hello.
Si fiican baan kuu maqlaya, dhinaca telefoonka igala soco, please. Magacaaga?
Waa kaala socdaa. Hello, waxaan rabaa inaan salaamo ehelkayga iyo qaraabadeyda.
Haye, magacaaga ii horeysiya adoo mahadsan.
Magacayga Cabdinaasir Sheekh Axmed, waxaan kaala soo hadlayaa London.
Haye Cabdi, kusoo dhawow barnaamijkeena Dalbo Daawo. Yaad salaamaysaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan salaamo aabahay Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Mataan.
Haye.
Hooyaday Barli Maxamed Kaariye. Xaaskayga qaaliga ah Zaynab Sheekh Qaasim. Caruurteyda qaaliga ah Sidi Axmed Sid Maxamed, Sidi Axmed Cabdinaasir Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Mataan. Cabdimaalik Sheekh Cabdimaalik Cabdinaasir Sheekh Axmed Sheekh Maxamed. Cabdijabbaar Cabdinaasir Sheekh Axmed Sheekh Maxamed. Sid Qaasim Cabdinaasir Sheekh Axmed Sheekh Maxamed. Cabdiqaadir Cabdinaasir Sheekh Axmed Sheekh Maxamed. Ayuub Cabdinaasir Sheekh Axmed Sheekh Maxamed. Walaalahay Ismaaciil Sheekh Axmed Sheekh Maxamed.
Haye.
Walaalkay kale Cabdirasaaq Sheekh Axmed Sheekh Maxamed. Walaalkay kale Yaasiin Sheekh Axmed Sheekh Maxamed. Walaashay Ruqiy Sheekh Axmed Sheekh Maxamed.
Haye.
Walaashay kale Nimcatala Sheekh Axmed Sheekh Maxamed.
Maasha Allah.
Iyo dhammaantood inta taqaano maqalkay muqay taqaano.
Absolutely, waaba jecel Cabdinaasir oo dhammaantood in ay kaa guddoomeen, iyagoo weliba si toosa ku daawanaya salaanta aadka u qiimaha badan ee aad ku salaamayso dhammaan walaalaha.
Idinkan waan salaama, adna waa ku salaama. Waxaan dalban lahaa heesan dalban lahaa suurtagal tahay.
Waqtiga oo inagu yar dartii, heestaad dalban lahayd barogaraamadeena soo socda ayay mar walba heestaadu ay ka qayb qaadan doontaa. Aad baan uga xumay adoo noqdayba qofkii ugu dambeeyay caawa barogaraamka igala qayb qaata. Heestee dalban lahayd?
Walaal, waxaan dalban lahaa haddii macquul ahaan lahayd ba yarkan fanaankan cusub Haaruun Sheekh Sheeke ma Sheekh yidhaha hees uu qaado, uu yidhaahaa naag aad soo taaragtay xariyaal tegi maysa, heestan jeclaan lahaa.
Haaruun heestiisa ma hadday miya?
May, ha xataa ma hadday xataa ha.
Waa hagaag, barogaraamadeena soo socda aad baan uga xumahay ayaada nagula daawan doontaa, annagoo ka cudur daaranayna waqtiga oo nagu yar dartii. Waan jecelahay dhammaan intii Cabdinaasir halkan uu ka salaamay in ay ka guddoomeen, iyagoo weliba si toosa u daawanaya. Aad baan uga xumahay waqtigeenu waa gabagabo, laakiin walaashaydii aadka u qaaliga ahayd ee Deeqa Holan caawa mas-uuliyad ayay saarto. Waxay tidhi arooska iyo aroosada walaalkeed oo ku aqalgalay waddankeenii ayaan doonayaa in aad caawa hees ay ka dhacayso aada u dalabto. Aniguna Deeqay xilkayga inaan kasoo baxaan jecelahay. Waxa weeyaan fanaankeeni aadka u codka macaana Fu'aad Cumar iyo heestiisii arooska ayaan aniguna arooska iyo aroosada aan ugu deeqay. Daawadayaal, barogaraamkiina intii ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Anoo mahad celinaya dhammaan intii igala qayb qaadatay dhinaca telefoonada iyo weliba dhinaca emailka intaba. Aniga iyo weliba bahdii la soo diyaarisay barnaamijkeena caawa waxaanu idinkaga tegaynaa heestii Fu'aad Cumar ee arooska. Intaan dib u kulmi doono dhammaanteen waxa aan idin leenahay maca salaama, hurda caafimaad, bye bye.
Arrimaha ugubo adaniyo Xawa ololahan bilaabe. Arrimaha ugubo adaniyo Xawa ololahan bilaabe. Ubad khayr qabo inamiyo hablaba Allah idin siiye. Ubad khayr qabo inamiyo hablaba Allah idin siiye. Annagiyo dadkuna, anigiyo dadkuna ubax baan sidnaa, raysloho udgoon ubax baan sidnaa, yasmin udgoon. Arooskeena allowtiri allow taqabal allow tiri amiin amiin arooskeena. Arooskeena.
Taqabal Allow tiri amiin amiin arooskeena. Ambaqadka nolosha gurlagu iftiimsha dacadnimiyo iimaan. Ambaqadka nolosha gurlagu iftiimsha dacadnimiyo iimaan. Waxaa lagu adkeeyaa ama lagu asteeyaa axdigoo la dhowre. Waxaa lagu adkeeyaa ama lagu asteeyaa axdigoo la dhowre. Idinkana Ilaahay, idinkana Ilaahay aqlagu nagaadiyo awlaad haydi siiye, aqlagu nagaadiyo awlaad haydi siiye. Arooskeena Allow tiiri, Allow taqabal, Allow tiri amiin amiin arooskeena. Arooskeena Allow tiiri, Allow taqabal, Allow tiri amiin amiin arooskeena. Arrimaha ugubo adaniyo Xawa.
Lugaha lagu joogsadiyo dhaxaadkayga tahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada la dhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Lugaha lagu joogsadiyo dhaxaadkayga tahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada la dhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Miyaan gabadh kugu labayn naftaydaad leedahay?
Miyaan laqan kulaasima adaan lafka kaa xushee?
Haddaan caashaquu ludiyo naftiya dhuuxayga gelin, miyaanka noolan lahaa, miyaanka noolan lahaa?